Bangiyada iyo muasasaadka maaliga ah ee dadku akoonnada intay ka furtaan lacag ay dhigtaan, lacagtaasi ma wadiica mise waa amaah? Wuxu uhi walwadiicatu wadiicadu amaanatun weeye, amaanay ku tahay cidda loo dhiibtay gacantiisa, oo qof dhacay ama xaday ama xaqdarro ku haysta maaha. Hadday baabado isagoon xadgudub ku samayn ama waajibkii ka saara aan ka gaabin, lagama magdhabayo. Waajibkii ka saaraa hadduu ka gaabiyo ama uu ku xadgudbana waa laga magdhabaya. Masaaisha halkaa ku jirta waxaa ka mid a bangiyada iyo muasasaadka maaliga ah ee dadku akoonnada intay ka furtaan lacag ay dhigtaan, lacagtaasi ma wadiica mise waa amaah? Qofkan lacagta bangiga u dhiibanaya ama xawaaladda ama muasasada maaliga ah ila ciddaasu heshiis la gelayaa ee xoolihiisani waxay noqonayaan waa inay u cadday, waa in la idhaahdo xoolahaasi ammaano aanu kuu hayno weeye. Haddii sidaa la idhaahdo bangigii ama muasasadii maaliga ahaa ma isticmaali karaan, waa inay meel sidaa ugu xidhaan sidii loogu dhiibay. Hadday isticmaalaanna waxay noqonayaan kuwo xadgudub sameeyeyo, ammaananimadii xoolahaas way ka guurayaanoo gacantoodii gacantii ammaananimo way ka baxaysaayoo yaddu khiyaanay noqonaysaa. Oo xoolahaasi si kastoo ay u baaba'aan, haddii bangi gubto, hadduu daad qaado, haddii iyagaa lagu yeelanaya, ila gacantoodu gacan ammaano maahae waa sidii khaasib qof dhacay oo kale weeye. Haddii ay dadka ku yidhaahdaan xoolahani ammaanaanu idinku haynayna oo sidoodii ay u hayaan oo aan iyagu ku tasarufin oo aanay taataaban, hadday xoolahaasi baaba'aan laga magdhabi maayo, haddaanay xadgudub ama taqsiir iyo waajibka gaabin haddaanay samayn. Soo war cad maa. Hadday marka horeba yidhaahdeen ka warrama xoolaha waanu isticmaalaynaa, markaad u baahatana waanu ku siinaynaa, kuwa wadiica lama idhaahdo, waa qardi wey, waa amaah, way amaahdeen. Dee markaa iyagaa yeeshay, hadday xoolahaasi baaba'aan iyagay ka baaba'een. Haddaad iminka qof $100 amaahiso oo markuu kaala dhaqaaqo laga qaado ama ay ka lunto, aduu boqolkaagii amaah ahaan baad ugu leedahay, isagay ka baaba'een. Marka waxaa jira dadka qaarkood in loo dhiibo tusaale ahaan waraaqo, waraaqaan saxiix, waxa laga yaaba qofku waxa meesha ku qoranba inaanu garanayn oo iska saxeexo. Marka dadka waa inay u sharaxaan oo ay yidhaahdaan ile caqdi iyo heshiis baa dhex maraya qofkan lacagta sitee meesha inuu dhigto doonaye, lacagtiisani waxay noqonayso ila hadhow axkaam baa ku dhismayse, waa inay caddaato wey. Laakiin midun waa in la ogaado, mar hadday isticmaalaanba oo xoolahoodii intay ku dhex daraan ay isticmaalaan, xoolahaasi hadday baaba'aan iyagay ka baaba'een, ciddii lahaydna iyagay ku leeyihin. Xataa haddii marka hore heshiisku uu ahaa inay ammaan ahaan unu haynayaan, ammaanadu way ka baxeen hadday isticmaalaan. Hadduu marka hore heshiisku ahaa amaahna, marka horeba iyagaa lahaa xoolaha oo amaahday.